Gulufkii dagaalay ugu xoogganaa ayaa ka socday inta badanba jiidaha dagaalka gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana sameynaya mid ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu awooda badnaa oo ay ku doonayaan dib u hanashada deegaanadii gobolkaas ee gacantooda ka baxay. Ciidamada ACC iyo Hiil Harti ayaa dhanka kale ku jira heeganka madambaysi oo isaga difaacayaan duulaanka iyo weerarada Muuse Biixi u qorsheeyey in saacadaha soo aadan ay kusoo qaadaan ciidamadooda. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ayaa ku waramaya labada dhinac inay isku aruursadeen hubkii ugu badnaa, jiidaha dagaalkana la geeyay awood ciidan oo dheeraada, taas oo saacadaha soo aadan la filayo inuu dhex maro mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, maadaama aysan jirin cid isku howleysa kala dhexdhexaadinta labada dhinac ee mar kale hubka iskula soo baxay. Taniyo wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agoosta ee lasoo dhaafay oo Somaliland khasaare lixaad leh gobolka Sool ay kasoo gaartay, deegaanadii muddada ay ku sugnaadna laga gacan maroojiyey, ayay dib u habeen ballaaran ku sameynayeen ciidamadooda. Sida baraha bulshada lagu baahiyay, muuqaalo ayaa muujinaya in ciidanka Somaliland mar kale ay diyaar u noqdeen dib u qabashada deegaanadii laga gacan maroojiyay, walow awood ciidan ay ka xigto. Dhaqdhaqaaqa ugu xoogan waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Oog, waxayna ciidamada Somaliland kasoo durgeen halkii hore fadhiga ugu ahayd, iyagoo usoo ruqaansada dhanka deegaanada Guumeys iyo Goori iyo Ari Caddeeye, sida xogaha aynu ku helayno. Saldhigyada Somaliland ee agbadalashada ay sameeyeen iyo ciidankooda oo fadhiyada hore laga bedelay waa mid muujinaysa inay qorsheynayaan mid ka mid ahaa dagaaladii iyo weeraradii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay ku ekeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ACC iyo Hiil Harti. Muddo dheer ayuu gobolka Sool martigelinaya dagaalo lixaad leh oo khasaare aad u culus sababa oo labada dhinac soo kala gaarto, waxaana markaan muuqata in mar kale dagaalkii ugu adkaa gobolkaas uu martigelinayo. Labada dhinac waxay hawada isku mariyeen hanjabaado aad u culus oo midba midka kale ku sheegaya inuu waqti kooban gobolka Sool uu kaga cagmaroojin doono. ACC waxay markaani muujinaysaa awooddii ciidan ee ugu badneed oo deegaankeeda ay ku diyaargarowda, iyagoo saraakiisha hogaaminaya mar kale wacad ku maray in bulshada aysan arki doonin duulaankii iyo duqimihii aan kala sooca lahayn ee Somaliland ka geysan jirta gudaha magaalada Laascanood ka hor markii fadhigu u ahaa Gooja Cadde, Yogoori iyo Tuulo Samakaab oo duleedka ka ah magaaladaasi. Dhaqdhaqaaq aad u culus oo ciidan ayaa ka socda inta badan gobolka Sool, waxaana la maqlayaa daryaanka hubka culus oo madaafiicda ah oo Somaliland ay ridayso. Taliyayaasha ciidamadooda ayaa furimaha jooga, waxaana Muuse Biixi Cabdi la xaqiijin oo ciidamada taliyayaasha hogaaminaya iyo saraakiisha kale ee deegaanka isugu keenay oo xilligan cadaadiskii ugu xoogan oo ku saaraya inay dagaal bilaabaan, islamarkaana ay dib u hantaan goobihii laga gacan maroojiyay ee gobolkaasi. Maamulka Somaliland oo tiro dhowr jeer ku hanjabay in deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ay gaarayaan marka laga soo tago Sool oo haatan gacantooda inta badanba ku jirin, waxay ciidamadooda bilaabeen dib u soo ruqaanshada goobihii ay horey ugu sugnaayeen ee duleedka magaalada Og, waxaana la xaqiijiyay saddex saldhig oo weyn in ay maantay Somaliland usoo guurtay oo duleedka ka ah Yogoori, Tuulo Samakaab oo duleedka ka ah Ari Caddeeye, Yogoori iyo sidoo kale Gumays. Dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda furimaha hore ee dagaalka iyo labada dhinac oo diyaargarow aad u xoogan muujiyey waa mid cabsi markasta sababaysa in uu dagaal aad u culus labadaasi dhinac dhex maro. Haddaba wuxuu kusoo korray tibinada wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare TV ayaa idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray saaxiibadaada, gaarsi aragtidaadana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.